Soo noqod waxaana khayrta meel walba joogta mar kale muuqaal cusub ku eegi doono ciyaartii haatan soo gabagabowday kooxda kubadda cagta Barcelona. Caawa daaqada waa laga saaray Copa del Rey, quarter finalkiisa ayaa lagu reebay. Ciyaar kusoo dhamaatay 4 gool iyo 2 gool ayaana lagu kala baxay oo nimankii Athletic de Bilbao ahay ayaa gurigooda San Mames caawa ku xawaalay wiilashii Barcelona. Macalinkii hore ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa cashar ugu dhigay Xavi garoonka San Mames, garoonka ugu xamaasada badan. Garoonka ugu xamaasada badan waa garoonka Athletic de Bilbao. Kooxdan waxay dhacdaa gobolka Basque ee dalka Spain. Garoonka San Mamesna caawa waxay kusoo dhaweeyeen wiilasha gobolka gooni-goosadka ee Cataloniaska. Caawana cashir ayaa lagu dhigay, koobka boqorkana waa laga saaray Barcelona. Hal daqiiq ayagaa lagu bilaabay, Lewandowski bareejiyay, Yamal ayaa saariyay, waa laga bareejiyay Barcelona. Williams ugu daray, Nico Williams haddana ugu sii daray, waa lagu funaanad siibta. Caawa nimanku marxaladdu way ku xun tahay. Sanadan Barcelona waxay u muuqdaan niman baxaya zero cup, maadaama horyaalku dhibca gaariya 8 dhibcood Girona ay ka sareyso, halka Real Madrid oo labaad ku jirto 7 dhibcood ay u jiraan. Marka Copa del Rey waa laga reebay nimankii, marka xaaladdu waa iskagu xun tahay. Champions League waa inay u dagaalamaan oo keliya, hadday jambaan ay ka haraan marka sheekadu toos ayay u wada dhamaanayaan. Marka nimanka Barcelona ee caawa waa lagu kala baxay, waa lagu faakeystay. Habeenkan noocan oo kale ah Real Madrid ayaa sidan lagu reebay oo nimankii Atletico de Madrid reebay oo extra time intay ku qabteen ay taageen. Marka haatan caawa Athletic Bilbao waxay taagtay Barcelona. Marka Atletikistu, nimanka reer Athletic magacyada wadaaga Atletico de Madrid, Athletic de Bilbao, waa sanadan way u saaran tahay oo wiilasha ku kala ciyaara San Mames iyo Wanda Metropolitano waa garoomo xamaasad badan. Caawa akhiiran Barcelona waa lasoo gebagabeeyey. Xavi ayaana guuldaradan duudka saaranaya, walow Balde oo ka dhaawacmay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa waa lagu xadreeyay San Mames, ciyaar ciyaar dhaaftaa ka dhacday. Barca waa lagu raaxaystay. Nico Williams wuu ku funaanad dhigtayo, dharka ayaa lagu siibtay, kadibna waxaa layidhi akhriya magacayga. Marka caawa Barca 4-2 looga adkaaday. Haddii aan muuqaalka insha Allah gara kana subscribe noo sar. Goodbye.